Wiil dhalinyaro ah oo faqiir ah oo ka soo jeeda qoysaska danta yar ayaa wuxuu u baxay in uu soo tukado salaada subax. Kadibna waxaa ku dhacday arrin mucjiso ah oo ka yaabisay dad aad u fara badan. Wiilkan oo magaciisa lagu magacaabo Yaasir ayaa wuxuu sidii caadada u ahaydba u baxay in uu soo tukado salaada subax. Balse marnaba kuma uusan fikiraynin in ay sugayso oo uu la kulmi doono lama filaankan aadka u weyn. Habeenkaas waxaa dhacay arrin aad u weyn oo xisaabtaba aanan ku jirin. Balse intaas kadib wixii dhacay ayaa waxay ahaayeen wax ka sii yaab badan. Subxaana Allaahi alcadiim. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale ha iloobina inaad ku sallidaan rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salaadu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu waaweyn ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey addoommadiisa. Salaadu waa tiirka diinta Islaamka, waana xiriirka u dhexeeya addoonka iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, waana waxa ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha addoonka laga xisaabin doono. Haddii salaadiisu ay wanaagsanaato, dhammaan acmaashiisa kalena waa ay wanaagsanaanayaan. Balse haddii salaadiisu ay fasahaaddo, dhammaan acmaashiisa kalena waa ay fasahaadayaan. Salaada oogisteedu waa iimaan iyo hanuun, sidoo kale dayaciddeedu waa kufri iyo baadi cad. Qofkii salaada xifdiya oo wakhtigeeda ku ilaaliya, waxay nuur oogu noqonaysaa qalbigiisa iyo wejigiisa iyo weliba qabrigiisa iyo weliba maalinka lasoo xashrin doono. Sidoo kale waxay salaadiisu u noqonaysaa mid uu ku badbaadi doono maalinka qiyaamaha. Qofkii salaada dayacana ma heli doono nuur iyo wuxuu burhaan ka dhigto ama xujo ka dhigto iyo meel uu ku badbaado maalinka qiyaamaha oo la isxisaabin doono. Waxaan ku dul istaagi doonaa qisadan kooban ee cajiibka ah ee ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo faqiir ah oo salaada subax wakhtigeeda si joogto ah u ilaalin jiray. Waa qiso aad u macaan oo qof walba oo maqla uu ku raaxaysan doono. Mid ka mid ah tuulooyinka ayaa waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu magacaabi jiray Yaasir. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo faqiir ah oo haddana agoon ah oo haddana rajay ah oo labadiisa waalidba aysan noolayn. Sidoo kale wuxuu mas'uul ka ahaa shan gabdhood oo walaalihiisa ahaa oo isaga mooye aysan jirin cid kale oo ay maciinsadaan. Inkastoo duruufuhu ay aad oogu adkaayeen, haddana wuxuu ahaan jiray wiil dhalinyaro ah oo marnaba aanan ka tagin salaada subax wakhtigeeda. Si joogto ah ayuu maalin walba masaajidka u aadi jiray si uu salaada oogu soo tukado. Intuu Alle subxaanahu wa tacaala u sujuudo ayuu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u baryi jiray si aad u xeel dheer. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka baryi jiray in uu ka irsaaqo meel uusan ka filaynin, si ay oogu suura gasho in uu kafaalo qaado walaalihiisa oo uu garab qabto ilaa inta ay ka gaarayaan guurka, oo sidoo kale ay helaan nolol aad u wanaagsan oo aad u heer sarraysa. Balse wiilkan dhalinyarada ah ma uusan ogayn in qadarka Alle subxaanahu wa tacaala ay oogu kaydsan tahay lama filaan aad u weyn oo uusan filaynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Yaasir wuxuu ka shaqaynayay beer uu iska lahaa nin daalim ah oo Yaasir ujradiisa ama mushaarka uu ku shaqeeyo oo uu xaqa u lahaa si dhammaystiran u siin jirin. Ninkan daalimka ah wuxuu Yaasir siin jiray ujro ama mushaar aad ooga yar intii uu xaqa u lahaa. Haddana sidaasoo ay tahay, baahi aad u daran oo uu Yaasir u qabay kistan yar uu xitaa uu ninkan siinayo awgeeda, marnaba ma uusan awoodin in uu ku qabsado ama uu ka hor yimaado waxyaabahan uu samaynayo ninkan daalimka ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkan dhalinyarada ah ka soo laabtay ninkan daalimka ah beertiisa isagoo aad u murugaysan. Kadibna wuxuu u jihaystay xagga gurigiisa isagoo murugada ka muuqata ay aad u fara badan tahay. Kadibna gabdhihii walaalihiisa ahaa ayaa waxay weydiiyeen sababta uu u murugaysan yahay.
Balse waa uu ka diiday in uu la sheekaysto oo uu arrinta u sheego, isagoo ku yidhi, "Alxamdulillaah." Kadibna markii warka ay ku badiyeen oo ay isku dayeen in ay warka ka soo saaraan si ay sababta uu u murugaysan yahay u ogaadaan, ayuu intuu ka xanaaqay ama ku carooday wuxuu ku yidhi, "Iga fogaada oo iga taga oo idaaya, ha idhibina ee." Intaas kadibna wuxuu aaday sariirtiisa si uu u seexdo, isagoo dareemaya ciriiri iyo murugo iyo walwal aad u fara badan. Balse ka hor inta uusan seexanin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u jihaystay sidii caadada u ahaydba. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si aad u xeel dheer u ducaysto. "Allaahumma arsuqnii salaata alfajr." Allahayow, igu irsaaq in aan waafaqo oo aan tukado salaada fajarka. "Allaahumma farrij hammi." Allahayow, iga dulqaad hamiga iyo murugada iyo culayska i haysta, ayuu ku ducaysanayay. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa qisada qaybaheeda lama filaanka ah. Daqiiqado ka hor salaada fajar ayuu wiilkan dhallinyarada ah hurdada ka soo toosay. Kadibna wuxuu aaday suuliga si uu u soo weyse qaato. Kadibna intuu soo weyse qaatay ayuu gurigiisa ka soo baxay, isagoo u jihaystay dhanka masaajidka si uu salaada fajar u soo tukado. Kadibna salaada dhexdeeda sujuud dheer intuu galay ayuu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay inuu gabdhahan walaalihiisa ah arsaaqdooda ku irsaaqo. Kadibna markii uu salaada gutay oo salaada uu soo tukaday ayuu masaajidka ka soo baxay si uu u waajaho mucjisadii ugu weyneed ee halkaas ka dhacday. Subxaana Allah. Yaasir ayaa hal mar si lama filaan ah wuxuu ku arkay nin wata gaari kuwa raaxada ah oo qaali ah oo ku baakimanaya gaarigiisa masaajidka hortiisa. Kadibna ninka gaariga iska leh ayaa intuu Yaasir u dhawaaqay wuxuu ku yidhi, "Wiilow, wiilow, kaalay ii imow, waxaan doonayaa in aan kula hadlo." Jumladahaas ama ereyadaas ayaana waxay ahaayeen kuwo Yaasir si aad ah u xiiso gelinayay. Kadibna Yaasir ayaa u jihaystay ninka dhankiisa, kaasoo dhex fadhiyey gaarigiisa oo gacantana ku haystay isteerinkiisa. Yaasirna ma uusan ogayn in laxdadaani ay noqon doonto mid gebi ahaanba noloshiisa dhanka kale u gedin doonta. Markaas buu Yaasir intuu u soo dhowaaday wuxuu ku yidhi, "Haye, maxaad iga doonaysaa?" Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxaan raadinayaa qof shaqaale ah si uu beertayda iiga shaqeeyo, ee ma taqaanaa qof shaqadaas yaqaana oo shaqadaas ka soo bixi kara?" Kadibna Yaasir ayaa wuxuu dareemay in fursaddaani ay tahay fursad khaas ah oo isaga loogu talagalay. Markaas buu si xamaasad leh wuxuu oogu jawaabay, "Anigu waxaan ahay qof beeraha ka shaqeeya, shaqadaasna aad baan oogu dheereeyaa oo si fiican baan u aqaanaa, ee aniga iwado, aniga ayaaba diyaar ah." Kadibna ninkii ayaa si aad ah oogu farxay ninkan dhallinyarada ah hadalkiisa, maxaa yeelay markii hore ayuuba ninkan wejigiisa ka bishaaraystay oo wuxuu arkay inuu yahay wiil aad u wanaagsan oo suluugiisa ama wejigiisaba wanaag aad u fara badan uu ka muuqdo. Kadibna gaarigiisa intuu ku qaaday ayuu wuxuu geeyey beertiisa. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Wiilow, tani waa beerta aad ka shaqayn doonto." Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa intuu aad ugu farxay wuxuu ninkii ku yidhi, "Waxaan bixin doonaa ama samayn doonaa dadaalkayga ugu dambeeya si aan shaqada kuugu qabto sida ugu dhammaystiran ama ugu daacadsan ee ugu wanaagsan." Kadibna wuxuu gudagalay shaqadiisa. Balse ma uusan ogayn in dhulkaani ay ku qarsan tahay sir aad u weyn oo cajiib ah. Kadibna markii ay ka soo wareegatay ayaamo iyo maalmo iyo waqti ayaa ugu dambayn waxaa la soo gaaray xilligii beerta la guran lahaa. Halkaasina waa halka ay ka dhacday ama uu ka dhacay lama filaankii ugu weynaa. Ninkii beerta iska lahaa ee maalqabeenka ahaa ayaa wuxuu soo hor istaagay maxsuulkii ama raashinkii laga soo gooyey beertiisa, isagoo rumaysan la wuxuu indhihiisa ku arkayo. Markaas buu intuu indhaha kor mariyey oo uu beertii ama maxsuulkii laga soo gooyey intuu eeg eegay wuxuu yidhi, "Yaa lilcajab, maxay yihiin waxaan?" Ninkan maalqabeenka ah wuxuu arkay in maxsuulka laga soo gooyey ama midhaha laga soo gooyey beertiisu ay yihiin kuwo aad u fara badan oo aad ooga badan intii lasoo saari jiray ama sanadihii hore laga soo saari jiray.
Kadibna wiilkan dhalinyarada ah ayaa wuxuu ku yidhi, "Maxaa sidan oo idil kaaga yaabiyey, yaa sayidii?" Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, "Waa markii ugu horraysay oo dhulkan laga soo saaray miro aad u fara badan oo intaan la eg." Kadibna Yaasir ayaa wuxuu ku yidhi, "Haadaa risqun min Allah, waa risqi Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, ee Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celi." Kadibna ninkii ayaa wuxuu yidhi, "Alxamdu lilaah, balse noloshayda waa markii ugu horraysay ee aan arko maxsuul ama miro sidaan u tiro badan." Wuxuuna intaas raaciyey, "Tani waa arsaaq adiga lagugu talagalay, wiil yahow wanaagsani." Kadibna ninkan maalqabeenka ah ayaa intuu Yaasir eegay wuxuu ku yidhi kalimaad ama ereyo marnaba uusan filaynin oo maskaxdiisaba aanan ku soo dhicin. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow, maxsuulkan ama midhahan oo idil waxaan ku helnay sababtaada. Aniguna waxaan midhahan ama maxsuulkan u qaybinayaa laba qaybood oo isla eg. Aniguna nis ayaan qaadanayaa, adiguna nis ayaad qaadanaysaa." Kadibna Yaasir ayaa halkiisii ku qaboobay, wuxuuna garan waayey wax allaala wuxuu ugu jawaabo. Kadibna wuu ilmeeyey oo waa uu ooyey ta'fiirka ama saamaynta ay arrintaas ku yeelatay awgeeda. Kadibna ninkii maalqabeenka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow Yaasirow, maxaad la ooynaysaa?" Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa wuxuu ku yidhi, "Yaa sayidii, xaquma lihi waxaas oo idil in aan qaato. Anigu waxba ma aanan samaynin si aan u mutaysto ama aan u qaato miro intaas la eg. Ma doonayo, ee anigu waxaan doonayaa mushaarkayga oo keliya." Halkaas markii ay arrintu maraysay ayuu ninkan maalqabeenka ah wuxuu wiilkan u soo bandhigay sir kale ama arrin kale oo sir ah oo gebi ahaanba sheekada dhinac kale u rogtay. Wuxuu ku yidhi isagoo ku hadlaya cod aad u deggan, "Wiilkaygiyow, anigu waxaan ahay oday da' ah ama waayeel ah. Gurigan ayaan ku noolahay aniga oo keligayga ah. Horay waan u soo guursaday, balse Alle subxaanahu wa tacaala wax carruur ah iguma irsaaqin. Xaaskayguna waxay dhimatay sanadkii lasoo dhaafay. Sidaas darteeda hadda anigu waxaan doonayaa in aan arrin kuu soo bandhigo oo aan kula wadaago." Markaas buu wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ku yidhi, "Muxuu yahay arrinkaasi, yaa sayidii?" Kadibna ninkii maalqabeenka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa in aan ku ictibaaro sida in aad tahay wiilkayga oo kale, oo kadibna aad gurigan igula noolaato." Kadibna wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Yaa sayidii, anigu ma ihi qof keligiisa ah ama anigu keligay ma ihi, ee anigu waxaan mas'uul ka ahay gabdho walaalahayga ah oo ila dhashay oo afar ah, oo aniga mooye cid kale oo u maqan oo aanan Alle ahaynna aysan jirin." Kadibna ninkii ayaa aad u qoslay, isagoo wejigiisana ay ka muuqatay farxad aad u fara badan. Kadibna Yaasir ayaa arrinkaas kaga yaabay oo wuxuu ku yidhi, "Oo maxaad la qoslaysaa, yaa sayidii?" Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, "Subxaana Allaahi alcadiim, anigu waxaan salaad walba oo subax ku ducaystaa oo aan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaa in aan kafaalo qaado hal wiil oo saalax ah oo wanaagsan iyo weliba afar gabdhood. Maantana waxaa xaqiiqowday oo ii rumowday ducadayda." Yaasirna wuxuu aad ugu farxay oo uu rumaysan kari waayey odayga ama ninkan maalqabeenka ah hadalkiisa. Kadibna isla markiiba waa uu ku waafaqay oo waa uu ka oggolaaday. Kadibna waxay isaga iyo dhammaan walaalihiisaba u soo wareegeen ninkan maalqabeenka ah gurigiisa. Kadibna waxay la soo degeen villada uu ninkan iska lahaa oo uu ku noolaa. Dhammaantooduna halkaas ayay iskula noolaayeen. Waxayna carruurtaani ninkan u noqdeen kuwo daacad ah oo aad u wanaagsan, ilaa uu ninkan maalqabeenka ah uu aad u jeclaaday oo uu ka soo qaaday sida carruurtiisa oo kale ah, oo ugu dambayntiina uu dhammaantooda u wada guuriyey. Intaas keliya ma ahee, xitaa wuxuu ninkan maalqabeenka ah qaatay go'aan kale oo lama filaan ah oo cidna aysan ku xisaabtamaynin ama aysan filaynin. Kadib markii uu go'aansaday in dhammaan maalkiisa iyo xoolihiisaba uu ku qoro magaca Yaasir iyo walaaladiisa. Balse waxaa halkaas ka dhacday lama filaan kale. Kadib markii uu ninkani Yaasir u sheegay warka ah in dhammaan xoolihiisa uu ku qorayo magacooda oo Yaasir iyo walaaladiisa uu ku qorayo, ayuu Yaasir intuu aad u ooyey wuxuu ku yidhi, "Yaa sayidii, sidaas ha samaynin.
Innagu waxaan doonaynaa adigoo caafimaad qaba in aad nala joogto. Wiilkan dhallinyarada ah waa uu ka diiday inuu magacooda ku qoro, balse ninkan maalqabeenka ah ayaa isaguna ku adkaystay inuu arrinkaas sameeyo. Kadibna wuxuu dhammaan maalkiisa iyo xoolihiisaba ku wada qoray magaca wiilkan dhallinyarada ah iyo walaaladiisa. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa dhexda u xirtay oo aad ugu dadaalay inuu ilaaliyo ninkan maalqabeenka ah xoolihiisa. Wiilkan dhallinyarada ahna wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan oo aamin ah. Inkastoo wax walba lagu wareejiyey oo gacanta loo saaray, haddana Yaasir iyo walaaladiisu waxay diideen in shayna ay siday doonaan oogu tasarrufaan iyagoo aanan kala tashanin ninkan maalqabeenka ah. Carruurtan walaalaha ah dhammaantooduba waxay ahaayeen kuwo ehludiin ah oo aad u wanaagsan oo sidoo kale aad u dhaqan wanaagsan. Kadibna waxaa aad oogu farxay ninkii maalqabeenka ahaa, iyaguna si aad ah ayay oogu faraxsanaayeen. Cibrada aan qisadan ka qaadanayno ayaa waxay tahay in salaada subax ay ka khayr badan tahay adduunyo iyo dhammaan waxyaabaha ku dhex jira, iyo in salaada subax fadligeeda ay ka mid tahay in ay soo jiidayso arsaaq waasac ah oo aad u ballaaran. Rasuulkeena Muxamedna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha." Allahayow, ummaddayda u barakay ee kallahaadooda. Addoonka laasima ee ku dadaala salaada subax oogisteedana waa addoon ku jira dimmada Alleh ama magangelyada Alleh subxaanahu wa tacaala iyo damaanadiisa iyo xifdigiisa. Mana jirto cid ku xadgudbi karta oo xumayn karta qofka tukada salaada subax. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaalu cala alkhayri ka faacilih, qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.